Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waa idinka mahad celinayaa. Waa Jimco, 5ta bisha saddexaad sanadka 2021-ka. Warbixinada aan maanta idii hayan waxaa ka mid ah aqalka Senate-ka ayaa maanta waxa ay bilaabeen in ay ka doodaan islamarkaana isbeddel ay ku sameeyaan sharciga 1.9-ka trilyan ah oo Madaxweyne Joe Biden uu doonayo inuu ku caawiyo dadka Maraykanka ah oo shaqala-aanta ka dhalatay cudurka coronaviruska ay saameysay, iyo weliba inuu ku caawiyo dhaqaalaha dalka Maraykanka si uu usoo kabto, maadaama dhaqaalaha nafsad ahaantiisa uu cuuryaamiyey cudurkan coronaviruska. Marka shalay waxaan ogeyn in senatorka laga soo doorto gobolka Wisconsin oo Ron Johnson uu ka codsaday xubnaha aqalka Senate-ka, gaar ahaan karaaniyada, in cod dheer lagu aqriyo 628-da bog uu ka kooban yahay sharcigan. Waxa ay shalay bilaabatay aqrinta 9 saac iyo 20 daqiiqo markii ahayd, iyadoo karaaniyaasha ay isku badbedelayeen aqrinta sharcigan 1.9-ka trilyan oo 628 bog ah. Ugu yaraan waxa ay socotay aqrintaasi 10 saacadood iyo 44 daqiiqo, waxaana ay soo gabagabowday xalay saacaddu markaa ahayd 2dii iyo 4 daqiiqo oo habeennimo. Waa saqdii dhexe ayay soo gabagabowday aqrintaasi. Waxaana gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka Chuck Schumer uu uga mahad celiyey karaaniyaasha iyo shaqaalaha aqalka Senate-ka saacadaha dheer oo ay shaqeeyeen, islamarkaana akhrinta ay aqriyeen sharcigan 1.9-ka trilyan oo ka kooban 628-da bog. Waxaana uu kula kaftamay Senator Ron Johnson oo isagu soo jeediyey in la aqriyo sharcigan, welibana cod dheer lagu aqriyo, inuu rajaynayo inuu ku raaxaystay aqrinta, iyadoo la arkayay inta badan xubnaha Senate-ka inay ka maqnaayeen fadhiga lagu aqrinayay sharcigaas oo isaga keligii uu fadhiyay halkaasina uu dhagaysanayay. Sidoo kalena waxaa maanta la gudagalay in sharciga isbedel lagu sameeyo. Qodobkii ugu horreeyay oo isbedelka laga doodo waxay ahayd lacagta 15-ka doolara oo la doonayo in laga dhiga lacagta ugu yaree qofka Maraykanka ah uu ku shaqayn karo, iyadoo qorshahaasina uu soo jeediyey Senator Bernie Sanders oo laga soo doorto Vermont, islamarkaana guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda ah. Arrintaasi waxaa diiday sideed xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa ay ku raaceen dhammaanba 50-ka xubnood ee xisbiga Republikaanka diiditaanka lacagtaasi 15-ka doolara. Xubnaha kasoo horjeestay waxaa ka mid ahaa Jon Tester, Joe Manchin, Jeanne Shaheen, Angus King oo isagu ah senator madax bannaan laakiin taageersan xisbiga Dimuqraadiga oo xubnaha Dimuqraadiyiinta ka mid ah, Kyrsten Sinema, Tom Carper, Chris Coons iyo Maggie Hassan. Dhammaanba sideedaasi xubnood waxay kasoo horjeesteen in lacagta ugu yar ee dalka Maraykanka looga shaqayn karo laga dhigo $15. Marka sharcigaasi wuu guuldaraystay. Waxaa muuqanaysa marka lacagtaasi $15-ka inaysan qayb ka noqon doonin sharcigan 1.9-ka trilyana. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu taageeray in Bernie Sanders uu soo jeediyey in lacagtaasi $15 lagu daro sharcigan, laakiin dadaal dheer ayay sameeyeen, uma suuragelin oo xubno Dimuqraadiyiina ayaaba kasoo horjeestay. Marka waxaa hadda doodeeda ay socotaa lacagtii unemploymentiga ee 400 ee doolar ahayd ee la doonayay inay socoto ilaa iyo bisha sideedaad 29-keeda ayaa hadda doodeeda socotaa. Waxaa arrintan ay soo bilaabatay fadhiga aqalka Senate-ka uu soo bilaabmay saaka 9-kii subaxnimo, waxaana sidoo kale sharciga ugu horreeyay ee isbeddelka lagu sameynaya ama laga doodayo ahaa $15, waa uu guuldaraystay. Hadda waxaa laga doodayaa marka lacagta 400 oo doolara, ma sideeda ayaa loo daynayaa? Intay soconaysaa? Ma 300 oo doolara laga dhigayaa? Marka laba qorshe ayay soo kala jeediyeen Dimuqraadiyiinta iyo weliba Republikaanka. Dimuqraadiyiinta waxay soo jeediyeen qorshe ah in lacagta unemploymentiga laga dhigo $300, islamarkaana ay socoto ilaa iyo bisha Sebtembar, laakiin 10,200 ee ugu horeysa oo qof kasta oo Maraykan uu helayo aan wax canshuur ah oo federaal ah, canshuurta federaalka aan laga jarin. Qorshahaasi waxaa soo jeediyey Dimuqraadiyiinta. Republikaankana waxay soo jeediyeen in $300 laga dhigo toddobaadkii, islamarkaana ay socoto ilaa iyo July, sidaa darteedna canshuur laga qaado oo dadka canshuurta lacagtaasi unemploymentiga oo ay qaadanayaan aan laga cafin. Arrintaasi ayaa hadda labada xisbi mid waliba kulan albaabadu u xiran yihiin uu leeyahay, islamarkaana ay ka doodayaan. Waxaana la filayaa kulanka aqalka Senate-ka in ilaa iyo caawa xilli dambe uu gaaro, iyadoo Aqalka Cadna sidoo kale aysan arrintan ka marnayn oo si joogta ay ula xiriirayaan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga. Chuck Schumer oo guddoomiyaha aqlabiyadda waxa uu sheegay in toddobaadkan sharcigan 1.9-ka trilyana ay meel marin doonaan, laakiin ma awoodaan in hal xubin oo ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga ay lumiyaan, maadaama Senate-ku uu 50 iyo 50 yahay. Joe Manchin waxa uu ka mid yahay Xubnaha taageersan qorshaha xisbiga Republikaanka oo lacagta $300 in laga dhigo ilaa iyo bisha toddobaad ay socoto, islamarkaana canshuur laga qaado dadka lacagtaas unemploymentiga qaadanayo. Dimuqraadiyiintu 300 ayay soo jeediyeen, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen 10,200 ee ugu horreysay oo qof kasta uu qaadanaya lacagtaas unemploymentiga inaan wax canshuur ah oo federaal ah aan laga qaadin, islamarkaana ilaa iyo bisha Sebtembar ay socoto. Iyadoo sidoo kalena ay jireen qorshayaal kale oo lasoo jeediyey. Senatarka la yidhaahdo Ron Wyden oo isagu guddoomiyaha guddiga ganacsiga ah waxa uu yidhi waa in lacagta unemploymentiga aysan dhammaanin Agosto, xilligaasi oo aqalka Senate-ka oo fasax ku maqan yahay. Marka qaarkood bisha 10aad ha la gaarsiiyo ayay leeyihiin, qaarkood bisha 9aad, Republikaankuna bisha 7aad ayay leeyihiin. Marka arrintaasi ayaa hadda laga doodaya oo loo fadhiyaa, islamarkaana xisbiga Republikaanku waxay soo jeediyeen in ka badan 100 sharci oo isbedel lagu sameynayo oo kamid a lacagtan 1.9-ka trilyana. Qaar wararka qaar waxay leeyihiin 422 isbedel ah ayaa jiri doona. Marka waxaa muuqanaysa in ilaa iyo caawa ilaa iyo berrito ay doodani sii socon doonto sharciyada isbedelka lagu sameynayo. Waxayna u muuqataa sidoo kale sida hadda xisbiga Dimuqraadiga sida ay sheegayaan, waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan sharcigan 1.9-ka trilyana ansixino inta aysan dhammaanin lacagta unemployment oo $300 oo ku eg 14-ka bishan saddexaad aynu ku jirno, miiska madaxweynahan ugu dambeyn 14-ka la geeyo amaba ka hor la geeyo si madaxweynaha uu u saxiixo. Marka doodu waa mid adag, iyadoo sidoo kalena maanta ay soo baxday shaqooyinka bishii lasoo dhaafay la abuuray, waxaana 379,000 oo shaqooyina ayaa la abuuray bishii lasoo dhaafay ee February oo ah bishii labaad, marka la barbar dhigo bishii January oo 49,000 ay ahaayeen shaqooyinka la abuuray. Marka sidoo kale 6.2% ayay gaartay heerka shaqalaanta, hoos ayuu u dhacday, halka bishii January ay ahayd 6.3. Ilaa iyo 140,000 oo shaqooyin ayaa bishii January la abuuray. Marka madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in shaqooyinkan amaba heerka shaqala-aanta ee soo baxday maanta ay muujinayso si deg deg ah ee loogu baahan yahay in lacagtan 1.9-ka trilyana si deg dega lagu ansixiyo, si dhaqaalaha dalka Maraykanka wax looga qabto, islamarkaana dadka Maraykanka ah lagu caawiyo. Marka hadda sanadka waxa ay ku jiraan wada xaajood ay ka wada hadlayaan lacagta unemploymentiga intee la ekaanaysaa, ma 300 ee laga dhigaya ma 400-a loo daynaya, bishee ku ekaanaysa ayaa labada xisbiba qorshayaasha aan idiin sheegay ayay soo jeediyeen. Haddana sidoo kale doodooda ayaa socota. Marka ilaa iyo caawa xilli dambe ayaa la filayaa in laisla gaaro. Isbedelo badan ayaa la doonaya in sharcigan lagu sameeyo. Marka isbedelkan lagu sameeyo kadib oo aqalka Senate-ka uu codeeyo ilaa iyo Sabtida amaba Axadda midkood intay noqoto, Chuck Schumer waxa uu leeyahay inta aanba weekendiga la gaarin oo Axadda aan la gaarin waxaan doonaynaaba inaan sharcigan meel marino. Marka waynu arki doonaa wixii kasoo kordhana, waa idila soo socodsiin doonaa. Kevin McCarthy oo ka tirsan xisbiga Republikaanka islamarkaana ah guddoomiyaha aqlabiyadda yare ee aqalka hoose ee dalka Maraykanka ee Koongareeska ayaa waxa uu madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump uu ka baryay amaba uu ka tuugay inuusan ka aargoosanin 10-kii xubnood ee xisbiga Republikaanka ka tirsanaa ee 13-kii bishii January u codeeyey in xilka qaadis lagu sameeyo madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump. Waxa uu sheegay in xubnahaasi aan loo baahnayn inuu ka aargoosto madaxweynihii hore. Waxaana sidoo kale Axaddii lasoo dhaafay markuu shirka CPAC oo Orlando, Florida lagu qabtay uu ka hadlayay Donald Trump uu ugu baaqay taageerayaashiisa in marka doorashooyinka xilliga dhexe ee sanadka 2022-ka la gaaro in dhammaanba xisbiga laga saaro oo loo codeeyo inaysan mar dambe dib ugu soo laaban Koongareeska. Waxaana hadda Kevin McCarthy uu leeyahay waa inaad joojisaa argoosiga aad ku samaynayso xubnahaasi. Donald Trump waxa uu mid mid u magacaabay Axaddii lasoo dhaafay markii khudbadda uu ka jeedinayay shirka CPAC xubnihii toddobada xubnood oo ka tirsanaa aqalka Senate-ka oo u codeeyay in dambi lagu helo Donald Trump, iyo sidoo kalena 10-kii xubnood oo iyaguna 13-kii January u codeeyey in xilka qaadis lagu sameeyo madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump. Marka Kevin McCarthy hadda waxa uu ka baryayaa in uusan dad ka aargoosanin dhammaanba xubnahaasi ku jira aqalka hoose, gaar ahaan 10-kaasi xubnood ayuu si gaara uga codsaday. Laakiin Trump 17-daasi xubnood oo labada aqal ku jira oo Republicana ayuu waxa uu leeyahay waa inaysan xisbiga mar kale dib ugu soo laabanin. Arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan eego, ilaa iyo 15 gobol ayaa hadda waxa ay soo gabagabeynayaan inay waajib tahay amaba ay qasab tahay in maaskaraati laga xirto goboladaasi. Waxaana gobolkii ugu dambeeya ahaa gobolka Alabama oo isagu sheegay 9-ka bisha soo socota in lasoo gabagabeynayo maaskaraatiga in laga xirto goboladaasi. Horey Mississippi iyo Texas iyo gobollo kale oo dhowr ah ayaa waxa ay bilaabeen qaarkood baxyaraadihii inay dabciyaan, qaarkoodna si rasmiya ayayba u qaadeen. Guddiga u xil saaran arrimaha ka jawaab celinta cudurka coronaviruska ee wadanka Maraykanka oo Aqalka Cad uu xil saaray oo iyaguna maanta shir jaraa'id qabtay waxa ay ka digeen in xilligan la dabciyo xayiraadaha arrimaha cudurka coronaviruska, iyo sidoo kalena in guddoomiyaasha goboladu ay joojiyaan maaskaraatiga in laga xirto goboladaasi. Waxaana ay sheegeen in weli iyadoo tallaalka uu socdo, hadda kiisasku hoos ay usii dhacayaan iyo dadka isbitalka loo dhigayo, weli dadka cudurka u dhimanaya ay aada u sarreyso. Marka waxa ay ka digayaan, weliba hay-adda CDC du ay ka digaysaa in mar kale kiisasku ay sare usoo kici karaan haddii dadka lagu amro inaysan maaskaraati qaadan. Marka waxay leeyihiin Si loo digtoonaado waa in maaskaraatiga la qaataa. Sidoo kale hadda baaritaan cusub oo la sameeyey waxa uu muujinayaa in aad hal maaskaraati qaadato amaba afdabool iyo in aad laba qaadato in isbedel weyn ama farqi weyn uusan u dhexaynin, iyadoo horey loo sheegay in aad laba maaskaraati qaadato ama afdabool inay ka wanaagsan tahay inaad mid kamida qaadato, maadaama markaad qof u dhawaato ama aad la hadlayso dhibcaha kasoo baxaya afkiisa laga yaabo inay kusoo gaaraan haddii hal maaskaraati amaba hal afdabool aad qaadato. Dhinaca tallaalka haddii aan eegno, shirkadda Johnson and Johnson tallaalkeeda oo toddobaadkii lasoo dhaafay hay-adda FDA ay ogolaatay islamarkaana ay ku talisay hay-adda CDC da in la qaato, hadda guud ahaan gobolada dalka Maraykanka waa la gaarsiiyey, inkastoo hadda gobolka Michigan, gaar ahaan magaalada Detroit, maayarka ama duqa magaalada Detroit uu sheegay in tallaalka Johnson and Johnson uusan qaadan doonin oo dadkiisa aan lagu tallaali doonin, oo uu sheegay in tallaalka ay soo saareen shirkadaha Pfizer iyo Moderna uu ka wanaagsan yahay, sidaa darteed waa uu diiday. Inkastoo Aqalka Cad arrintaasi ay kala hadlayaan, haddana waxaa muuqanaysa maalintii Khamiista ahayd in 2 milyan oo qof la tallaalay. Taasina waxa ay muujinaysaa in yoolkii madaxweyne Joe Biden uu qabsaday in 100-kiisa maalmood ugu horeeya in 100 milyan oo qof uu ku tallaalayo uuba gaari karo 18-ka maalmood ee soo socota, iyadoo sidoo kale 22-ka bishan March la leeyahay 100 milyan yoolkii uu qabsaday waa uu ku gaari karaa. Waxaana sidoo kale hadda muuqanaysa in dadka la tallaalay oo tallaal si buuxda u qaatay 27 milyan ay gaareen guud ahaan dadka Maraykanka ee ilaa iyo markii tallaalka dalka Maraykanka laga bilaabay December 14-keedii sanadkii hore 82 milyan ee hadda kor u dhaafeen. Percentage ahaana 8.5% dadka Maraykanka ah ayaa hadda la tallaalay guud ahaan. Waxaana sidoo kale madaxweyne Joe Biden ilaa iyo markii loo dhaariyay xilka madaxtinimada 20-kii January dadka uu tallaalay oo la tallaalay cudurka coronaviruska laga tallaalay hadda ay gaareen 65.3 milyan. Marka madaxweyne Joe Biden yoolkiisii ahaa 100-kiisa maalmood ugu horeeya 100 milyan oo qof inuu tallaalayo waxaa hadda uga dhiman 34.7 milyan ayaa la leeyahay. 22-ka bishan inta marka la gaarana waxaa la tallaali karaa tiradaasi oo yoolkiisa uu gaari karo. Marka waxaa muuqanaysa in hadda tallaalku guud ahaan dalka Maraykanka uu si wanaagsan uga soconaya. Waxaana madaxweyne Joe Biden toddobaadkan uu sheegay in marka la gaaro bisha May oo ah bisha shanaad dhammaadkeeda qof kasta oo qaangaar ah oo dalka Maraykanka ku nool uu heli doono tallaalka cudurka coronaviruska, taasi oo ah 2 bilood ka hor xilligii uu qabsaday. Markii hore waxa uu qabsaday dhammaadka bisha July, laakiin hadda wuxuu leeyahay maadaama tallaalka shirkadda Johnson and Johnson oo hal kuura loo baahan yahay qofki inuu qaato la ansixiyey dhammaadka bisha shanaad, qof kasta oo Maraykan waxa uu heli doonaa tallaalka cudurka coronaviruska. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad muuqaalkan daawatay islamarkaana aadan ka mid ahayn asxaabta ku xiran channelkayga, fadlan kusoo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan soo geliyay mustaqbalka marka aan soo geliyay si ay kugu soo dhacdo. Sidoo kale ha hilmaamin inaad like saarto, aad share garayso, commentiyadan waa idinka mahad celinaya. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.